Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta oo Khamiis ah shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland. Waxaana toddobaadkan looga hadlay shirka amniga, heerka COVID-19 ee Puntland, warbixinta gobolada Puntland iyo guud ahaan xaaladaha Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.